Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka oo laba jibaaray dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo sirdoona duldhigay hoteelka mucaaradku ay ku shirsan yihiin, Villa Soomaaliya oo difaaca isku diyaarisay, iyo xildhibaano hor leh oo shirka mucaaradka ku biiray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, mucaaradka Soomaaliya ayaa laba jibaaray dhaqaaqyada ay ka wadaan Muqdisho xilli shir xasaasiya caasimadda uga soconayo. Xubnaha mucaaradka ah ayaa qaadaya tallaabooyin u muuqda in ay ku cabsigelinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan hanaanka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay ku doonayaan in dalka nidaam doorasho ay ku geliyaan. Ilo wareedyo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in shirka mucaaradka kadib uu xigi doono banaanbax weyn oo ay ku qaban doonaan Muqdisho, kaasoo ay si weyn uga soo horjeesan doonaan nidaamka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan. Waxaana banaanbaxan uu muujin doonaa awoodda mucaaradka ee caasimadda, balse dhanka Madaxweyne Xasan diyaargarow xoogan ayuu galay. Waxa uu diyaarsaday ciidamo loogu magac daray xasilinta caasimadda, kuwaasoo la aaminsan yahay in loo diyaarsaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Siyaasiyiin hor leh ayaa ku biiraya shirka mucaaradka ka socda dalka Jasiire ee Muqdisho, halkaas oo uu hoggaan u yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka isugu yeeray. Aragtiyo kala duwan iyo qaabeynta siyaasadda ayay ka shirayaan, waxaana xogaha ay muujinayaan in sidoo kale ay mucaaradku xoojinayaan meeqaamkooda iyo awooddooda siyaasadeed si ay uga hortagaan qorshaha Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Tani waxay ku muujinaysaa in dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay gebi ahaanba cabsi geliyeen damaca siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay jiraan xubno sirdoon ah oo lagu daadiyey hoolkay ku shiriyeen mucaaradka. Askar ka tirsan nabad sugidda ayaa la sheegay in ay sawiro iyo muuqaallo ka qaadayeen shirka mucaaradka oo ay kusoo biireen xubno siyaasiyiin oo aan laga filayn, sida Daahir Maxamuud Gelle iyo mas-uuliyiin kale. Hase yeeshee ciidamadii amniga ee mucaaradka shirkooda jooga ayaa gacanta ku dhigay xubnahaasi, jirdil iyo sidoo kale garaacis, kadibna ka qaaday taleefanadii waxay ku duubayeen. Arrintan ayaa mar halis amni gelisay shirka mucaaradka, taasoo suuragal ka dhigi kartay isku dhaca ciidamada. Hase yeeshee waa qorshe u muuqda in Madaxweyne Xasan si toosa u fashilinayo shirka mucaaradka Soomaaliya. Dhammaan hoteelka Jasiire ee Muqdisho waxaa lagu soo daadiyey ciidamo dharcad ah, kuwaas oo si kala duwan u eeganaya dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo qodobada shirka soo bixi doona, sidoo kalena hanjabaado marka qaar u geysanaya, sida la sheegay, wariyaasha iyo xubnaha siyaasiyiinta qaarkood ee shirkaasi ka qaybgalaya. Shirka mucaaradka ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa caqabadaha taagan. Maalintii saddexaad waa labaad ayuu shirka mucaaradka uga socdaa Muqdisho. Kulan gaar ah ayay madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha caasimadda la qaateen, sidoo kale culimada iyo ururada bulshada rayidka ayaa kasii horreeyey. Kulanka ujeedkiisa ayaa ahaa in la iska dhaafo xogaha la xiriira doorashooyinka, amniga dalka iyo doorka warbaahinta ee dhinaca wacyigelinta iyo tabinta wararka. Wararka la helayo kulankan ayaa tilmaamaya in mucaaradku ay warbaahinta kala hadleen baahida loo qabo in si hufan oo dhexdhexaada loo tabiyo arrimaha siyaasadda, islamarkaana la dhowro ee saxaafadda tiirarkeeda iyo awoodda ay ku taagan tahay. Waxaana xubnaha mucaaradka ay ka dalbadeen madaxda warbaahinta madaxa bannaan in ay ku milmin siyaasadda Villa Soomaaliya oo u muuqata in dhan ay u janjeerto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulanka ka sheegay inuu aad uga xun yahay sida warbaahinta madaxa bannaan uu mararka qaarkood caadadiisa uga imaanayo laanta fulinta ee dowladda. Wuxuu xusay in arrimaha noocaasa aysan kor u qaadaynin hanaanka dimuqraadiyadda dalkan Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed wuxuu hoosta ka xariiqay in warbaahinta xorta ah ay tahay mid laga marmaan u ah bulsho furan oo ka hadli karta arrimaheeda siyaasadeed, dhaqan dhaqaale iyo wax kasta oo taabanaya noloshooda. Waxa uu ku baaqay in la ixtiraamo kaalinta saxafiyiinta iyo doorkooda muhiimka ah. Dhankiisa, xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur Warsame oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sheegay in kulamada socda ay yihiin wadatashi la xiriira xaaladda dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka. Bahda warbaahinta ayaana iska wareysanay xaalka dalka iyo sida xal loogu heli karo ismaandhaafka siyaasadeed, ayuu yidhi xildhibaan Warsame. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa la kulmay ururada bulshada rayidka qeybahooda kala gedisan iyo si guud culimmada Soomaaliyeed, waxaana hadda ay sii laba jireen dhaqaaqyadooda, iyadoo la filayo in ay si toos ah maalinta berita u saaraan warmurtiyeed ay uga hadlayaan xaaladda dalka.
lana soo gabagabayn doono, sida la sheegay, shirka mucaaradka maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka ayaa beeniyey arrin dhowaan lagu eedeeyey, mucaaradkana si weyn ay u bumbuuniyeen, taasoo la xiriirta nidaamka diiwaangelinta. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee dhanka Villa Soomaaliya ayaa si cad u beeniyey eedeymaha la xiriira isticmaalka awood si lagu qasbo ardayda jaamacadaha magaalada Muqdisho inay qaataan kaarka codbixinta doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Guddigu wuxuu sheegay in wararkaasi yihiin kuwo aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana lagu dhaawacayo hufnaanta iyo madaxbannaanida howlaha doorashada ee guddiga. Cabdulaahi Salaad Yarow oo ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka ayaa isagoo safar ku jooga magaalada Dhuusamareeb warbaahinta u sheegay in wararka sheegaya in ardayda si qasaba loo diiwaangelinayo ay yihiin been abuur aan waxba ka jirin. Wuxuu sheegay in guddigu uusan marnaba isticmaalin xoog ama cabsigelin si dad loo diiwaangeliyo, islamarkaana howlaha diiwaangelinta ay ku salaysan yihiin hannaan xor iyo xalaal ah. Mas-uulkan ayaa caddeeyey in guddigu xarumaha waxbarashada u tegay codsi uga yimid dhanka ardayda iyo maamulka, maadaama maalmaha shaqada ee diiwaangelintu tahay Sabti ilaa Khamiis, ardayduna ay yihiin kuwo aan helin waqti ku filan oo ay xarumaha diiwaangelinta tagaan. Saa darteed, ayuu sheegay, waxaa lagama noqotay in la fududeeyo habka ay ku qaadanayaan kaarka ama ku qaadan karaan kaarkooda codbixinta. Cabdulaahi Salaad Yarow waxa uu ugu baaqay ururada siyaasadeed in ay si mas-uuliyad leh u abaabulaan taageerayaashooda, ayna ka qayb qaataan geedi socodka doorashada si nabad ah, isagoo ugu yeeray inay tagaan xarumaha dowlad goboleedyada si ay uga qayb qaataan diyaarinta doorasho xor ah oo lagu kalsoonaan karo, halkii ay eedeyn aan sal lahayn ku furi lahaayeen guddiga doorashooyinka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli siyaasiyiinta mucaaradku si kulul u cambaareeyeen guddiga doorashooyinka, iyagoo ku eedeeyey inay isticmaalayaan qasabka iyo cabsigelinta ardayda jaamacadaha, islamarkaana uu guddigu si sharci darro ah ee u dulmarayo xuquuqdooda ama awoodda shacabku u leeyahay inay isdiiwaangeliyaan. Guddiga doorashooyinka ayaa mar kale adkeeyey in howlaha doorashooyinka lagu wado hufnaan, xorriyad iyo hab waafaqsan xeerarka dalka. Waxay sheegeen in eedeymaha siyaasadeed aysan caqabad ku noqon doonin hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka, ayna sii wadi doonaan dadaalada ay ugu jiraan in shacabka Soomaaliyeed fursadda xor ah ay u helaan in ay codkooda dhiibtaan, ayuu yidhi mid ka mid ah mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka oo isagu xaqiijiyay in been abuur ay tahay wararka mucaaradka ee la xiriira in si qasaba loo diiwaangelinayo ashqaasta iyo xubnaha shacabka ah si doorashada qayb ay uga noqdaan. Dhanka mucaaradku iyagoo qudhoodu waxa ay wadaan, marka loo eego, saameyn siyaasadeed oo u muuqata inay tahay mid taabageli karta, taasoo ay ku cadaadinayaan Villa Soomaaliya. Dhanka beesha caalamka ayay ka helayaan taageero xooggan, sida xogaha iyo sidoo kale wararka la helayo ay tilmaamayaan. Waxaana Madaxweyne Xasan hadda wajahaya culeyskii siyaasadeed ee ugu xoogganaa abid oo dhanka mucaaradka uga imaanayo. Inkastoo muddaxileedkiisa ay ugu harsan yihiin dhowr bilood, haddana weli nooca doorasho ee dalku ma cadda, waxayna gelin kartaa hubantilaan siyaasad. Waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.